Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir, ayaa ka warbixiyey kulamo miro dhal ah oo magaalada Ankara uu kula yeeshay wasiirka waxbarashada ee dalka Turkiga iyo sidoo kale hay-adda YÖK oo Turkiga u qaabilsan tacliinta sare.
Waxay ii ahayd farxad weyn in aan ku soo booqdo xafiiskiisa wasiirka waxbarashada ee Turkiga, Professor Maxamuud Useer. Isaga iyo madaxda wasaaradda waxbarashada waxaanu ka wada hadalnay xaaladda guud ee waxbarashada Soomaaliya. Waxaan warbixin ka siiyey sida ay dowladda Soomaaliya uga go-an tahay baahinta iyo tayeynta waxbarashada, inagoo wajahayna mushkilad aada u weyn oo ah in ka badan 4 milyan oo dad Soomaaliyeed ah oo da-da waxbarashada jooga aanay fursad waxbarasho haysan. Waxaanu isla soo qaadnay sidii dowladda Turkiga ay uga kaalmeyn lahayd wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya tayeynta iyo baahinta waxbarashada. Waxaa xusid mudan in 10kii sane lasoo dhaafay dowladda Turkiga ay fursado waxbarasho oo heerar kala duwana ay siisay dadka Soomaaliyeed. Aada baan uga mahad celinay kaalmadaas wax ku oolka ah ee ina siiyeen, oo maanta ay si aada uga muuqato suuqeenna dhaqaalaha, suuqeenna aqoonta iyo la falgalka caalamka kale aynu la falgalayno. Waxa ay soo dhoweeyeen qorshaha wasaaradda waxbarashada, gaar ahaan arrimaha la xidhiidha tababarka macalimiinta, dugsiyada farsamada iyo tayeynta hay-adaha waxbarashada ee dalkeena ka shaqeeya. Runtii waxaa kaloo iyadana fursad weyn ii ahayd inaan saaka la kulmo madaxa guddiga sare ee tacliinta sare ee dalkan Turki. Hay-addaasi waa hay-adda dowladda Turkiga u qaabilsan arrimaha jaamacadaha iyo arrimaha tacliinta sare oo dhan. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loogu sii kordhin lahaa fursadaha waxbarasho ee la siiya ardayda Soomaaliyeed. Soomaalidu waxa ay kamid tahay tirada ugu badan ee ardayda ee dalkan waxbarasho usoo doonato. Sidoo kaleeto dalkani waxa uu kamid yahay dalka ay soo aadaan tirada ugu badan ee ardayda Soomaaliyeed ee waxbarasho sare soo aado. Waxa ay ii sheegeen xaaladda ardayda Soomaaliyeed, kuwooda ku wanaagsan waxbarashada, iyo sida ay ugu heelan yihiin inay dadka Soomaaliyeed kaalmeeyaan oo ay wax ula qabtaan. Waxaanu si qoto dheer oga wada hadalay sidii loo tayeyn lahaa waxbarashada jaamacadeed ee Soomaaliya iyo hay-adaha tacliinta sare ee Soomaaliyeed, oo ay kamid tahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, jaamacadaha kale ee dalka ka jiro, iyo sidii hadba halbeegyada iyo tayada ee waxbarashada tacliinta sare ee Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa iyo hay-adaha ka shaqeeyo. Waxaan runtii anigana aada uga mahad celiyey in kumanaanka kun ee arday ee la siiyey fursadda waxbarasho ee bilaashka ah ee walaaltinimada ah ee ay tahay wax dadka Soomaaliyeed qalbiga ay ku hayaan ayna qadarin doonaan.
Kulamada wasiirka waxaa ku wehelinayay danjiraha Soomaaliya ee dalka Turkiga, Jaamac Cabdulaahi Caydiid, iyo u qaybsamaha waxbarashada hidaha iyo tacliinta sare ee safaaradda, Cabdicasiis Sheekh Cabdiraxmaan. Axmed Cabdiqaadir Ismaaciil, Axmed Daruush, Warbaahinta Qaranka, magaalada Ankara.